Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha February waa 5, sanada 2026-ka. Qodobada rasmi waldantaanna waxaa ka mid ah: dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo ayaa sii xoogeystay. Ciidamada mucaaradka ayaa la wareegay goobo muhiim ah. Waxaa sidoo kale ciidamada Itoobiya ay diideen inay ka qayb qaataan gebi ahaanba dagaalka magaaladaasi Baydhabo ku dhex marayay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha kasoo gaadhay marka halkaasi ama labada dhinac soo kala gaadhay. Beesha caalamka ayaa waxa ay gebi ahaanba u muuqataa inay kasii guud ahaan kasii baxayso ama ay kasii niyadjabayso dowladda Soomaaliya ama dowladnimadii Soomaaliya loo dhisayay, maadaama ay dowladdii federaalka ahayd ee loogu talagalay inay markaas wax ka qabato dhinaca markaasi khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan gobolada dalka in gebi ahaanba ay arrinkaasi ka jeesatay oo ay ku mashquulsan tahay oo keliya magaalada Muqdisho iyo weliba meelo kale oo aanan dani ugu jirin. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriiraya sidoo kale beesha caalamka oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo isdaba joog ah ka wada wadanka Imaaraadka Carabta, waxaana dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay helayso dhambaallo halis gelinaya gebi ahaanba markaasi Soomaaliya iyo midnimadeeda, waa siday wararku tilmaamayaan. Waxaana ay dhambaalada ka imaanaya ama fariimaha laga soo diraya wadankaasi taga Imaaraadka Carabta ay sheegayaan in Somaliland aqoonsigeedu uu markaasi yahay mid gebi ahaanba la meelmariyey oo ay meelmariyeen wadamo dhowr ah. Waxaan eegi doonaa haddaba xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira markaasi kulamada qarsoodida ah iyo kuwa muuqda ay ka socda markaasi wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyo dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo saaray dhambaal tacsiya ayaan eegi doonaa iyo xaaladaha kala duwan ee galbeedka Somaliland xilligan ka jira. Wadanka Ruushkana waxa uu si rasmi ah u garab istaagay dowladda Iiraan, iyadoo dowladda Ruushku ay si toosa markaasi u sheegtay in ciddii taabataa Iiraan markaasi aanay ka noqon doonin daawade macno la-aan ah, oo ay markaasi gebi ahaanba garab istaagi doonaan dowladda Iiraan. Waa xilli la filayo in Maraykanku uu wadahadal la yeesho markaasi dowladda Iiraan, shuruudo adagna uu ku xidhaya markaasi wadahadalkaasi. Abiy Axmedna waxa uu sheegay hadal yaable ayaa kasoo yeeray saacadihii ugu dambeeyey, waxaana gebi ahaanba uu sheegay in cid walba oo laga maqlo in Itoobiya ay bad la-aan tahay ama markaasi Itoobiya ayna xaq u lahayn inay badda gaadho inay tahay markaasi qof jebiyey sharciga dalkaasi Itoobiya, tallaabana laga qaadayo. Haddaba maxay tahay markaasi gebi ahaanba arrinkan cusub ee Abiy Axmed uu ku dhawaaqay, maxayse uga dhigantahay dadka markaasi Itoobiya jooga ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, dowladda Sacuudiga ah oo sheegtay in ay geeleeda ama geela waddankaasi loo sameynayo baasaboor si markaasi loo nidaamiyo geelaasi, balse hadalhayn badan ayaa ka dhalatay dhammaanba caalamka iyo wadamada Khaliijka oo aad markaasi looga hadalhayo geela Sacuudiga oo baasaboor yeelanaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararka ka imaanaya Baydhabo, magaalada kumeel gaarhka ama markaa caasimadda kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa dagaal uu ka dhacayay markaasi labadii maalmood ee ugu dambeysay. Maanta ayay ugu darnayd markaasi oo ciidamada mucaaradka iyo kooxaha markaasi dowladda daacadda u ahaa, maamulka Koonfur Galbeed daacadda u ah, ay ku dagaalamayeen bartamaha magaaladaasi Baydhabo. Dhaawacyo kala duwan oo dad shacaba ay soo gaadheen iyo dhimashaba ayaa magaalada ka dhacday. Waxaa sidoo kale la burburiyey xarumo muhiim ah. Mucaaradka ayaa isku ballaadhiyey markaasi goobo ay hore u haysteen markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Lafta Garan ayaa la tilmaamay markii xaaladdu ay xumaatay inay u yeedheen ama ay taageero weydiisteen ciidamada Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ka dhig adeegtay inay markaasi gurmad u fidiso ciidankii maamulka Koonfur Galbeed ee laga itaal roonaaday. Waxaana taasi ay keentay in gebi ahaanba mucaaradku ay isku fidiyaan goobo muhiim ah oo ku yaala magaaladaasi Baydhabo. Waxaa is hayaa markaasi wasiir dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale maamulkii Koonfur Galbeed ee ka talinayay magaalada Baydhabo, waxaana taasi la tilmaamay in ay fashilkeeda qaadanayso dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaana lagu eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud laba qodoba. Qodobka koowaad oo ah in maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Garan uu hogaaminayay uusan haysanin sharciyad markaasi rasmi ah oo uu ku maamulo maamulkaasi Koonfur Galbeed, islamarkaana uu isagu siiyey in uu halkaas kasii fadhiyo oo dadkaasi halkaa jooga markaasi gebi ahaanba ay kacaan oo dhibaatadaasi maanta taalla ay dhacdo inuu isagu keenay, mucaaradkiina uu caburiyey, islamarkaana uu gebi ahaanba u ogolaaday in Lafta Gareen uu qaab aanan sharci ahayn uu kursiga kusii joogo. Qodobka labaad oo ah markaasi in nin wasiir ah oo xukuumaddiisa ka tirsan uu ka dhex dagaalamayo magaalada Baydhabo, taasi oo muujinaysa gebi ahaanba in nidaamka dowladnimada Soomaaliya uusan ku fadhinin markaasi sal adag oo cid walba siday doonto ay iska yeelayso.
Oo haddii wasiir federaalka ah uu tallaabadaasi qaadayo oo ay dagaalamayaan oo dagaalo markaasi ay ku gelayaan gudaha magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeedna laleeyahay markaasi waa maamul ka tirsan Soomaaliya, way isqaban la'dahay, beesha caalamkana way qaadan la'dahay ayaa laleeyahay arrinkaasi, waanay fahmi la'yihiin siday wax u socdaan. Taasa keentay marka in beesha caalamku ay xitaa gebi ahaanba xilligan u muuqato inay ka bixi doontaba arrimaha Soomaaliya, oo xitaa ay ka niyad jabi doonto, gebi ahaanba ay faraha kala bixi doonto xaaladda Soomaaliya. Ku dhawaad 40 sano ayay Soomaaliya beesha caalamka ku jirtay, dhaqaalo badan lagu bixiyey, dhaqaalihii qaar ay deyn u qaateen iyo qaar markaasi la siiyeyba. Wixii deyntaha waa laga cafiyey, xitaa lacag kale loogu sii daray oo dhaqaale ah. Bal wadankan markaasi bal inuun si uun markaasi loo dhaamo, balse wax meel u socda markaasi uma eka. Haddaba khasaare ballaadhan ayaa ka dhashay guud ahaanba dagaalka magaalada Baydhabo ka dhacay maanta. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira, inkastoo xaaladdu weli ay taagan tahay oo guud ahaanba dagaalku uu socdo, aanan la ogaan karaynin markaasi xogta rasmiga ee ku aadan dhimashada iyo dhaawacaba. Dad badan ayaa isaga qaxay magaalada Baydhabo iyo gebi ahaan xaafadaha ay ka socoto markaasi xiisadu, iyagoo ka cabsi qaba xitaa in magaalada oo dhan ay ku baahdo ama uu ku baaho dagaalku. Dad badan ayaana markaasi gebi ahaan magaalada isaga cararay. Waxaana laga cabsi qabaa in xitaa ay gaari karaysa markaasi xarunta madaxtooyada ee looga arrimiyey maamulkaasi Koonfur Galbeed. Lafta Garan haddii uu diiday markaasi inuu xukunka Koonfur Galbeed uu si nabada ku wareejiyo oo doorasho u qabtana, in isaga oo gebi ahaanba aada u liito uu ka bixi doono magaalada Baydhabo ayaa loo badinaya ama guud ahaanba laga cabsi qabaa. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed laftooda waxay sheegteen inay guulo ka gaadheen dagaalka, oo ay tilmaameen in gebi ahaanba ay dagaalada ka dhacay magaaladaasi Baydhabo ay guul muhiima kasoo hooyeen ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, waa sida hadalka ay u dhigeen. Welina iska horimaadka iyo dagaalku waa uu ka soconayaa gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, dhambaalada ka imaanaya, fariimaha ka imaanaya waxay sheegayaan in Somaliland ay aada ugu sii dhowaaneyso inay hesho wadamo dhowra oo aqoonsada, gaar ahaana wadamo markaasi hadda la tilmaamay in ay goor hore u ogolaadeen inay aqoonsadaan Somaliland, balse kumaysan dhawaaqin, lamana oga markaasi goortay ku dhawaaqi doonaan, balse waxaa laleeyahay way ogolaadeen in Somaliland ay aqoonsadaan. Waana sababta keentay in gebi ahaanba uu Turkigu orod keeno iyo in Soomaaliya lala wadaago markaasi in hadda xaaladdu ay soo dhaaftay halkii hore ee ahayd in gebi ahaan Somaliland ay la hor istaagay aqoonsigeeda. Hadda dowladihii caalamku waxa ay markaasi danaynayaan Somaliland iyo arrimaheeda. Taasaa keentay ee laleeyahay markaasi xitaa dowladda Soomaaliya in wixii hayso dhan markaasi ay ilowday oo ay ku mashquulsan tahay hadda madaxtooyada Villa Soomaaliya har iyo habeenba sidii looga hortegi lahaa Somaliland iyo gebi ahaan wadamada cusub ee raba inay aqoonsadaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu tacsi u diray shacabka reer Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal, isagoo uga tacsiyeeyey geerida ku timid markaasi maayirkii hore ama duqii hore ee magaalada Boorama oo maanta ku geeriyooday magaaladaasi Boorama. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo soo saaray markaasi warqad tacsi ah oo rasmi ah ayaa waxaa lagu sheegay in uu u tacsiyeynayo shacabka iyo qoyska, qaraabada iyo dhammaan reer Somaliland oo dhanba geerida ku timid duqii hore ama maayirkii hore ee magaaladaasi Boorama, marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Daahir oo ku geeriyooday magaalada Boorama. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa oday qaran oo door mug leh kasoo qaatay nabadeyntii iyo dib u dhiskii Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ahaa haldoor si weyn ugu adeegay dadkiisa iyo dalkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha waxa uu marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Daahir Alla uga baryay markaasi inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira xaaladaha kala duwan ee wadanka Etoobiya, ra'iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu maraya ee leeyahay xaalad waali ah oo uu doonaya markaasi inuu ku helo bad ama dowladda Etoobiya ay ku hesho markaasi marin biyood. Waxaana hadda uu sheegay in cid walba oo laga maqlo in Etoobiya ayna xaq u lahayn inay badda gaadho ama ay hesho marin biyood inay tahay cid jebinaysa sharci aasaasi ah oo dalkaasi Etoobiya u yaala. Haddaba muxuu yahay sharciga badda sheegaya ee Etoobiya u yaala ay dad badan isweydiinayaan? Waa arrin cusub oo uu Abiy Axmed soo wada ayaa leeyahay, waxaana Etoobiya uu doonayaa inay noqoto markaasi wadan bad leh ama markaasi gebi ahaanba leh marin biyood, waxna ay ka dhoofiyaan waxna kala soo degaan. Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ka yaabsatay caalamka kadib markii ay sheegtay in loo sameynayo geelooda baasaboor ama markaasi document si loo nidaamiyo markaasi geela wadankaasi Sacuudi Carabiya. Arrinkaasi waxau noqday markaasi arrin aada looga hadalhayo wadamada Khaliijka iyo dhammaanba markaasi wadamada caalamka iyo Carabtaba.
Waxaa dad badan ay ku sifeeyeen in Sacuudiga uu u muuqdo markaasi in isla weynan uu muujinayo, islamarkaana uu leeyahay xitaa geelii ayaa loo sameynayaa baasaboor si looga hortago dadka imaanaya markaasi waddanka Sacuudiga. Waxa ay sheegtay markaasi dowladda Sacuudigu in la nidaaminayo loona diiwaangelinayo xoolaha geela ah, looguna xoojinayo kalsoonida boqortooyada ee suuqyada gudaha iyo kuwa caalamiga, iyadoo tallaabadan ay ku dhawaaqday wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha dalkaasi. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ah dalalka adduunka ugu horeeya ee leh geela ugu badan, iyadoo tiro koob lasoo saaray bishii Juun ee 2025-ka ay wasaaradda deegaanku ku sheegtay in tirada guud ee geela ku nool boqortooyada uu gaadhay 2,200,000 oo neef oo markaasi geel, islamarkaana ay jiraan ku dhowaad 80,000 oo mulkiilayaal geel ah. Waxaa sidoo kale Ruushku uu si rasmi ah u garab istaagay waddanka Iiraan, taasi oo la tilmaamay inay sii kordhisay xiisadda iyo gebi ahaanba xaaladda cabsida ee dunidu ay ku jirto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.